Garsoorka dawladdii hore ee rajiimkii Rayaale wuxuu u sameeyey lacag doolara oo fara badan buu u qoray. Uu yidhi mushaharkiina intaa qaata, garsoorkuna ha hagaaga buu yidhi. Tii waxay dhib keentay inay dadkii dhibaatuun sii gashay oo lacagtii ay siinayeen dee doolar badan markay heleen haddana doolar kale oo badan ay dadkii weydiiyeen. Waxaan u dareemayaa ilaa nimankaa laga qaado guddigooga la wada eriyo mooyaane, Heer gobol iyo heer degmaba nimankaasoo la kala eriyo mooyaane inuuna hadal wax ka tarayn.
Heer gobol iyo heer degmo.
Ee ficilku waxa weeye nimanka in la kala diro oo dad kaloo cusub oo wejiyo cusub oo siyaasadda wakhtigan la qaadi kara waa in la keenaa.
Haddii aan ka hadlo maaragtay isbeddelka lagu samaynayo garsoorka, taasi waxayd mid waajiba oo marka horeba xukuumaddu inay ku dhaqaaqdo ay ahayd, waayo garsoorkii hore u joogay wuxuu ahaa garsoor dee nin u samaystay buu ahaa oo dhinac ka raran buu ahaa. May jirin maxkamadaha kamaad arkan wax cadaalada. Tusaale ahaan, anigu 2007 waxaan ku xidhnaa jeelka Boorama. Waxaan waayey maaragtay cid aan u xidhanahay baan garan waayey, cidan anigu u xidhanahay ayaan garan waayey. Sanad kombalida markaan xidhnaana waa la iska soo daayey, iyadoon wax maxkamadda lay keenin, iyadoon xataa xukun deg dega laygu samayn, iyadoo maaragtay aan marna lay hor keenin maxkamadda ayaa sanad markaan xidhnaa lay soo daayey. Sidaas darteed xukuumaddu isbeddel haddii ay ku samaynayso garsoorka, garsoorkan cusub ay keenayso waa inuu ahaado garsoor taya leh oo tababar loogu sameeyo sida ay dadka cadaaladda ugu hagi lahaayeen, uuna noqdo garsoor loo siman yahay oo ay ka wada muuqdaan dadku.
Horta golaha deegaanku waxaad moodaaba wixii loo sameeyey ama loo keenay meesha inay ayna fahminba. Waa kow, markuu qofku shaqadiisa fahmo ayuu ummadda wax u qaban karaa. Waxaana jeclaysan lahaa in mas-uuliyiinta maayarkoo kale active weeyaan, barasaabkoo kale, golaha mas-uuliyiinta gobolka waa rag soo jeeda waxqabadkoogana ku xisaabtamaya. Taas waa mid. Waxaana jeclaysan lahaa in wasaaradaha fariin gaara oo ku socota madaxweynaha, fariin gaara aan u dirayo xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana jeclahay inaan kala hadlo maadaama aan nahay ummadda reer Somaliland, haddii aan wasaaradaha wax uga baahno, kaba soo qaad wasaaradda waxbarashada, kaba soo qaad maxay wasaaradda gaashaandhigga, bridge in loo sameeyo gobolka oon aan documentigaaga halkaa dhigato, kadib wasaare loo gudbiyo Hargeysa. Laakiin maalin walba inaan Hargeysa aan kusoo noqono, qofkii shaqa uga baahna waa dhibaato ku noqonaysaa. Wasaaradda maaliyadda haddaan maanta anoo shahaadooyinkaygii sita aan keensado, waa in Hargeysa imaada ay noqonaysaa. Waa in bareejiyo loo madaxweyne loo gudbiyo ummadda gobollada si ay ugu hawl fudeedo wasaaradahoo dhan howlahooda sida hay-adahoo kale. Waad mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan sheegayaa waddadan isku xidha jaamacadda iyo magaalada Boorama waa horta waa fikir fiican, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxqabadkii dowladda waddada dadna qaarna waa laga rarayaa, qaarna waa loo daynayaa. Dad jeclaysiguna ma fiicna. Intaas waa maamulka degmada. Golaha degaanka haddii aan mid yar ka idhaahdo fikirkayga, waxa weeye ha la kala diro, jiil cusub ha yimaado.
Golaha deegaanka ee la kala dirayo waan ku taageersannahay, waana isbeddelkii dadweynuhu doonaya, dowladduna ay ku dhawaaqday. Shicibka badankooda haddii la wada eego, bari, galbeed, meel kasta waxaa la isku wada raacsiisay in golaha deegaanka, ma garanaysaa, la bedelo oo xisbiye cusubna la furo. Taana waan ku taageersannahay.
Golahan deegaankay noqotay iyaga aad waxaan xisiin lahaa, aan aadna talo u soo jeedin lahaa in la kala diro guud ahaanba. Sabab waqtigoogu waa gaadhay, long timena way tegnaayeen meesha. Sabab waa loo baahan yahay fikra cusub in la keeno, taliyayaal cusub in la keeno, madax cusub in waddanka la keeno, aadna u talisaa fikrada dadka keenaan kuwa ka sareyn la keeno hadduu ilaahado.